Dadoo diiradda u rogay. Hadba aniga oo daayay bay igu danqaabaane. Bal aandayo dibnuhu waxay barteen dihaashadiisii. Sidii dirirka roob oo bishuu di'i lahaa jooga. Ama ramag diraacdii dhalay oo oon la dubayoobay. Oo maqasha laga duubayo ololka deexaanshay. Ama dawri aar oo in badan duur cidla ajiifay. Oo dibadda neef ula dhacay oo micyihii dayshay. Dadow maqal, damaanshaadku waa diririgtaydii. Dacwad waxaan ka idhi geer iyaga loo dardaar weriyey. Dacwad kalena waa Cali hadduu gabayga dayn waayey. Dacwad kalena waa aniga iyo duunu hadalkayga. Dacwad waxaan ka idhi geel iyaga loo dardaar weriyey. Iyadoo dildilihii bishiiyo dacashi haaneed doolaaba lagu sii wadaa dayrta maanta ah. Dibna u laabi mayno darkii dooggii ka idlaayi. Darka qarandi deexdii Camuud waa dar noo xidhan. Dixda raygaleed iyo gargaar waanan dayn karin. Dumbuqyaaba laga soo guriya dogobo waaweyn. Anaa doonanaystaye baqaa looga diir wadhay. Dawo hadday lahayd jeerinley waa dul tegayaay. Degina maayo jeeraan ku furo degelkii gaafow. Daah yaale geelii la helay waa dirramayaay. Dambarkiisa waxaan loogu lumin amase loo daalin. Ninna nama daneeyeen haddii lay dalleensado. Deeq looma siin wiilashaan dayr ka xoogsaday. Diishaaba laga soo rogiya daakhati iyo faaf. Meeshaan ka daadegi jiray baan dabaqna saarayn. Ma nalooga daray sow ninkii duuli jiray miihin. Mise doorkanaa xoog ka dhacay duudda Habar Yoonis. Afartaa ma daaldaalinee dawma ku hagaaji. Ma daleeyey arartaydu waa dahab sidiisii. Dacwad kalena waa Cali hadduu gabayga dayn waayey. Nin da'yari dambaab iyo ha galo diradirayntaasi. Diintii rasuulka iyo haddaad daacadda u jeedid oo aadan dariiqada ka bixin duuddii Nebi Aadan oo madaxu dayrkaa ku yahay waa digniin dhabe. Sidee baad dawaar ugu rogtaa dunida geestaada? Ma dugaagga cunayaa tihiyahaadka daba jooga? Mise darisnimaa kaaga dhiman hadalkan daylqaafa? Adaa dir iyo daarood dhex dhigay dab iyo baaruud. Daca gelisay reerihii ahaa uliyo diirkeedii. Mugga haatan dirir uumiyuhu waa isdilayaay. Doqon iyo ugaadeen haddaad dala ku sheegaysay. Waxaa daarahoodii kharribay duulka reer Gurudi. Dunjiga reer Subeer oo dhan baa duudsi loo naqay. Adaa dalawadoodii dhacay oo ceeb ku daabacay. Weyl baan dabraabaadna tidhi waana didayaane. Nimankaa dadkii wada tusay oo daawo uga yeeshay waa maxay baroor diiqdan aad ugu danooqiyaysay? Dadkaba haatan godob duugah baa kugu dahsoonayd. Duhurkaaba lagu toogan laa dayrta maanta ah. Ma daguugan tahay soo ma ogid daynka idin jiifa. Naftan dawguduud lagu guraya sida tanduurkaas. Waa odayadooda disheen aad ku digateen. Idinkaa duqyaal iyo xidhxidhay shiikhya daahire. Halkii Aw Xuseen lagu deldelay waa dalluun qodan. Dubbuhu wuxuu ku dhacay bihina Cali degelladoodii. Ku daaduumay reer Carab sidaad uga digsiiseen. Da'roontii kacdaba weydinkii gooye reer Dalale. Sidaan lagu dareemaynin baad ugu damqaysaaye. Inaan nimanku diirdiirranayn waxau daliilkiiye. Dooyiyalkii baa tahaye maa lagu daqiiqeeyo. Guutada markuu macallin doon kula dawaafayey. Aad sida wadaad soo digriyey doobta karinaysay. Raggaad qoodha dogoblow lahayd sida dameer weyde. Ee saca daroobiyey baqaha daadshay qalabkiisa. Annagaa ku dayrana xigtana ugama diirtaane. Iminkana halkii dagata waa docodocaysaane. Haddii awrduleedka uga dhaco waa dudubisaane. Afartaa ma daaldaalinee dawma ku hagaaji. Ma daleeyi arartaydu waa dahab sidiisii. Dacwad kalena waa aniga iyo duunu hadalkayga. Deris kuguma sheegine markay diiftu kugu tiilay. Adigoo dullooboo sidii daabax lagu moodo. Dalka yaga markaa timi haddii laydin derajeeyey. Oo duunyo waa fududahee dadab laguu heelay.
Oon gabarh daruuru eg aroos kuugu dalaq siiyey. Uu kuu dabaaldegay qabiil daabad wada fuulay. Oo dun iyo shaal heensihii laysku wada duubay. Uu danabka maadhiinyaruu kugu dinaahiyeeyey. Oo ay durbaan kuu tumeen dumar wixii joogay. Meeshaan abaal door ah oo debicsan eegaayey. Haddaad guuto noo soo duntay oo daabcadda u dhiibtay, nabsi daalay baan kula sugaye duugga balandhawro, ayuu yidhi Ismaaciil Cigaal Bullaale. Gabayadii Gubaa waxaa iminkana soo galay oo ku soo biiray Ismaaciil Mire. Ismaaciil Mire oo Dhulbahante ahaa wuxuu yidhi isaguna: Dabkaad hurisay Cali Aadanow, dogobadaad oogtay, dambaaburada aad ololsiya diriirta guusheeda, maandhow dalyaray noogu timi dacawadaadiiye, inkastuu dalkii kala fogyahay hadalku soo duuliye, dabaylaha xagaagee dhiciye dawdhahaa siday, noo dooji dooggiyo sidii dirirka cawleedi, kumana diirsan maansadu hadday dunida aafayn, duunkaaga kuma suubanayn diradiraalooye, allaylehe dad lama caasiye eh kulama doonayn. Dalkoo nabada baad uumiyaha bele la doontaaye, dal dhan buu gubaa qaraf yaroo duur la geliyaaye, dooxooyin idil bay xushaa diga hulaaqdaaye, inkastuu diciif yahay naflaha ama la daaduunsho, inta daamankiisu ishayaan anafadayn waaye, deeq iyo markuu nabad helaabuu daawo furayaaye, markiiyaan Daraawiish jirray aad nagu duqaynaysay, nama duufsan Sheikh Maxamedkii duubka noo xidhay, annagaaba diintiiyo sharciga daalib ku ahayn, demanaansho nimankaad bidayoo doqon ku sheegaysay, cawlkii la dabay oo mindida dabaxda loo waayey, oo qoday birtii lagu digdhabay kuugu duur xule, allaylehe dadkii kugu daneeyey waaba kuu digayey. Afartaa ma daaldaalinee dawma ku hagaaji. Dadku muranye wiil yahu miyaan daliidhacaysiiye. Dubbahaan la dhacay sow finiin kagama duulduulin. Dacwad kalena waan odhanayaa balaan daliigeeyo. In qamaan ka diday waa ognahay deernixii gabay. Laba dibi midkii baqanayaa waa isdalliciyaaye. Dinaahyada horaa laga gartaa dayrka kii jebin. Intuu dabada meermeeriyaabuu dadab u boodaaye. Weligiiba dagaal kuma xidhayn deleb Ogaadeene. Dalkaa nabad ahaan jiray markuu daadahayn jiray. Duqoodii horaa lagu ogaa inuu dan qaataaye. Iyadoo dildilihii bishiyo dacashihaaneed uu awrka doobinahayaa deleb ku qooqaayo. Daahyaale geelii la helay dalawadii leeftay. Markii dabafurkii laysku helay ugu dalgaysnaay. Daya eyda iyo qaalmihii soo durdurinayey ee doonka laga laynayiyo dumarka ooyaaya. Darku rogidda goortii horweyn laga durduuraayo. Sidii duul goboo shiray markay wada dekaynayso. Dig markay tidhaahdee fushaadaya tidhaahdaane. Dab rasaasa iyagoo sitay dacas la jiifaane. Dagaag magangelya a baanu nahay daa'imaa odhan. Xaqoodii hadday dabagalaan kuma dembaabeen. Afartaa ma daaldaalinine dawma ku hagaaji. Dadku muranye wiil yahow miyaan daliidhacaysiiyey. Dubbahaan la dhacay sow finiin kagama duulduulin. Dacwad kalena waan odhanayaa balaan daliigeeyo. Doqontaa intaa diri lahayd adigu maaduushid. Oo didisid geelaa fadhiya Doole dhinaciisa. Oo dumarlamoodkii lahaa daacad ugu geysid. Ismaaciil Mire intaa ayuu yidhi isaguna. Gabayadii Guba waxaa ku soo noqday Cali Dhuux Aadan. Cali Dhuux Aadan wuxuu yidhi: Daarood baan walaalayn lahaa warasadiisii. Wardheer baan lahaa ha iska dego sida wadaadkii. Wacad baan u kala qaad lahaa wadar ahaantoodii. Ciyoon baan ku weyrixi lahaa waris Ugaadeene. Ha werwerin wargeli baan lahaa way wahsanayaane. Waxtar baan lahaa inuu ku jiro waxa ogeysii.
Idoor wagaashaan lahaa webiga jeexsiiye. Nimankii siday ugu wadeen wiiqda kaga gooyey. Waraabihii cunaayaan lahaa ha iska waabsheene. Wadaad shiikha weli daahiriya ma aha weyteene. Webigaa wandiga hayn jiray oo waaxid ku ogaaye. Waa haddii la dhacay xoolihii wadarta loo qaaday. Iyo waalihii ay galeen wiiqda la cunsiiyey. Weerkii caddaabaan lahaa ha iska waabsheene. Ceelkii walwaaleed hashii wahane loo diiday. Wadaamaha Camuud baan lahaa ha ugu waabsheene. Wasiirtoodii hore yaa xumayd waalidkii dhalay. Wacdigayga kuma doogsan iyo waanadan idhi. Wahey wahe sidaan wax u dhimay bay wiigis ka siiyeene. Nacasku waa i wiiqaye Isaaq waanigii waday. Waa tii waddada aan ku riday wagacda jiilaal. Waaxdaan ka toosinayey bay iga wareemeene. Waa tii wadnaha aanu galay sida wadaadkii. Oo waalid xoortaan ogaa wiish la caariday, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan. Hagaag. Gabayadii waxaa haddana ku soo noqday isagoo aan waxba u dhaxayn Cali Dhuux Aadan, isaga oo gabaygan rag aan awal meesha ku jirinna wax kaga sheegaya. Cali Dhuux Aadan wuxuu yidhi haddana: Ugaadeen hadhuurkiyo sidii hilibka loo boobi. Inkastuu hundaha iyo u dego webiga hoostiisa, geeluu habeenka u lahaa looga hadhi waay. Nin hamraday haldoortiisa waa lagu hamoodaay. Hilqadliyo iyaba waa sitaan halowle maadheen. Hadday kaga haq siiyaan rasaas lagama haageen. Nimankan harraadkiyo aqoon hawdka maristiisa. Kolay Habar Jecliyo Ciise tahay waa ka helayaane. Nin waliba hadhuub buu toshiyo haaman gooniye. Haweenkuna hadday doonayaan inay hidhiidhaan, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan. Ilaahay amarkii, halkaa markay giraantu batorinayso ayaa gabaygaas waxaa ka xanaaqay ninka la yidhaahdo Salaan Carrabey, oo dadku gabayada meel hore ay ka soo geliyaan, laakiin kaalintiisu halkaa hadda aan idiin tilmaamay ay tahay, isaga oo sida aad og tihiin ay gabaygiisa ku jirto: waa taad haween nagu xustay haad ma ku cunsiiyey, dabadeedna hoog iyo hungiyo ciilma la huleeshay. Taana waxaa ku kaliifay halkan uu leeyahay Cali Dhuux: nimankan harraadka iyo oqoon hawdka maristiisa kolay Habar Jecliyo Ciise tahay waa ka helayaane. Nin waliba hadhuu butushiyo haaman gooniye, haweenkuna hadday doonayaan inay hidhiidhaan. Salaan Carrabey ayaa gabayadii soo galay iminkana. Waa yahay oo u jawaabaya Cali Dhuux Aadan. Salaan Carrabey oo Habar Jeclo ahaa wuxuu yidhi isaguna: Haadaaqsi gabay waayo dheer haansan ma lahayn. Hiirtaanyadiisaan ku nacay hibashadiisii. Hawaala warran mooye si kale wowga haayire. Goortaan hamigii gaabsadaa layla hiishaday. Markaa nin igu haabsaday anigoo heli jawaabtiisa. Dhaaxaan mid hanaqaad isbiday soo hoggaan baray. Tixdaan hidiyo haneedsigan hab ugu laayaay. Hal abuurka layguma qabsado soo horraan baxay. Hooyaalintaan kaga badshaa haybadiyo luuq. Haasaasahaa laga gartaa hagar la'aaneed. Marse haddaan hullaabta iska rogo soo hankaabsaday. Aan hawadiyo hoosada Burciyo Herer ha geeyeene. Kuma haylo heeliga fulaa la handadeeyaay. Anse waxaan hagaag uga tirshaa heel la ii wacay. Inaan oday hangaafaa noqdiyo haydhaf la imoodi. Higma siiyey hawraarta way kala halleeyaane. Maansaba hog bay leedahaye meel ma ku hagaaji. Higma siiyey.
Higma siiyey hawraarta way kala halleeyaane. Heeraabta mau dhigay intaan heesna daba joojay. Afartaa haada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiyey. Caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baanay. Muxuu ahaa halkaas hadal kalaan baanay iyadoo inoo joogta giraantii waa ay dhammaatay. Giraantu way badan tahay oo waa 90. Hagaag fartaa haada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiyey. Caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baanay. Halaq gudaya wow halis nimuu boqon haleelaaye. Waabaayo lama hiinsan karo huurtay oo kari. Wiyi lama hunjaalleeyo adigaan hootaduu sidan. Laga haari hoorriga libaax soo hamaansaday. Ragunbaa maroodiga hundhuri haamuhuu siday. Hayinnimo markii lagu arkay bay hilayga saareen. Hoogaamin wow ridi jiriyo heego iyo roodh. Badda huguntay hoorriga sabaa lagu halaagmaayo. Balmaan hakiyo hiru laacay baan ku hafin doonaaye. Calow laguma helo geel sidaa ku hamiyeysaan. Qabiilkii Hindii maalin bay ka hinjiyaan duule. Idinka hoostay meelun haddaa holin lahaydeen. Hadhuub daatay idinkaa ka qaday haqablihiisii. Dabaq haadshihii laga hirqaday way sida ogeyne. Waa tii lagaa hiray adigoo qaba hamuuntii. Huwan maragga waatay ahayd hadhacii waabnaay. Hadyad miyaa u bixiseen naftaa kala hawooteen. Nin sagaaro heetaynayo haaban kari waayey. Isagaan hunguri waa shidee heduga yaabaynin. Haawaydu kama maaranteen heeshigii dhalay. Haleelada ma daayeen nin cunay hilib ugaadheed. Haaraanka iyo faanka way isla hidda raacdeene. Kun haddaad helaysiiyo barbaar halabsatoo fuusha. Qolunbaad u heensayn lahayd hawlyaraan subaxe. Heegaale kama qayliseen holaca jiilaali. Goortaan hadhkaba kaa eryaad hawd u cararteene. Waa kaa hubkii sida raggii wada hareednaaye. Habarwaano waa kaa hengelan labadii haamood. Shirshooruhuna hoy ma leh kuwaad hilib wadaagtaane. Waa kaa hayaankii ku dhacay hoohiyiya xeebe. Ararsame ma haybsado Nugaal huurisada ceele. Hana siiyo haraad kulul adoo habaqle soo guuray. Caynaba hadhuub kama dartaan holaca jiilaali. Ka huleele hagar aadankii hooballayn jiray. Aduunbaa hayoyda u guntane heeryo lagu saari. Afartaa haada intaan ka dayey hilin ma qaadsiiyey. Caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baanay. Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideed. Iminkay hundiya reer fureen haradii ceel fuude. Inay hootadii garab dhigeen horayba loo sheegi. Ku hungow colkay hurin jireen Cali iyo Haaruune. Wax ammaadin webiga u hirdiyey harabku waa khoofe. Huurkii shabeelluu galay ee hure bannaankii. Hoobhoobsigii lagu idlee hurintii jeeraad. Nimankii hawada weyn lahaa haatan lagu leefi. Haadhuufka dalalba uga dhiman hegar bidaarood. Haydaaro cadow looma tudho hermay boqontii. Maantana hablaha loo dhisay bay ku hamranayaane. Ma hambayna dunidii hantiyey tan iyo Hiiraan. Aniguna halkaa tegi jirtaan ka hawisayay. Hadba waxaa ku soo go'an sidaan kuu haraatiyey. Hebeednimada qaarkeed aday kuu heed noqotaaye. Waataad haween nagu xustaye haad ma ku cunsiiyey. Dabadeedna hoog iyo hungiyo ciil ma la huleeshay. Tolkaabaa horweyn kuu lahaa haanta loo culay. Waa kaa hareertaada bari looga hoy dhigay. Wax hortiinna lagu maalayaa kii hagoogane. Hubanida ogaadeen intaad soo hirgelinayso. Habqankii firdhaday gorod xirsaa caydh hadaadumay. Iyagaa hiraabtiiyo kallaha hiirta waa beri.
Haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday, ma afkaad ku hawlbixi cidlaad ka hanjabaysaaye. Afartaa haada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiyey. Caawana waa hiyiye hadal kalaan baanay. Hiimbaarsigii uma ekayn habar majeerteen, inkastoo habkay gobi lahayd hadiyad loo siiyey. Hubso dhaha hartigu waa og yahay haarihii Mudug. Ninna haybta kuma raaci karo, hiinraaca waa lagu yaqaan heedha doqoneed. Bal inuu hanfadee waalan yahay habila'aantiisa, hadmuu ku hirtay Cali Yuusuf ku humay colaaddiisa. Ninnaba haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Hogagelise cadowga dagaal u hansanayseen, iminkaad la wada huudanteen hokhiyo waydii. Habaarkii la hele reer tale hiifkii loo qabay. Ku holganidin hebel toogada dadu heshiiseen. Waa taa shisheeyuhu hantiyey mahurtadiinnii. Nabsaa ku haya hagardaamo gacal hadiimadeedii. Inkastuu higaad qabo haddaan anigu soo haabto, waxuu halisa badow hayjad galay inuu habaabaaye. Xaajada bar baa la huwiyaa huga la saaraaye. Haasaawe uma eegaye wuu hadadafaayaaye. Hulaxumada uunkoo hurduu colu horseedaaye. Hoosiisku waa qaadi jiray bele hugmaysaaye. Waa kaa hilaacii u baxay haatufka ahaaye. Kolunbuu Hilowle u tumaa heello iyo jiibe. Dadka kale tashiga waa hojaa kay hadhow noqon. Waxaanu hubsan reer Caligeri bow haa dhowaan jiray. Waa waxa wadaadkii ku hoday Habar Saleebaan. Iyagaa hoggaanka u ahaa horarkii waagii. Halaakada markaad sheegato bay holokhadeeyaane. Waataad bahgeri hoobideen hanadadeedii. Kuwii boqorka heensaynayay haatiyaa tahaye. Hiirtaad baddeen baa khalqigu hiifayaa weli. Maantana hannaankaad waddaan waa halkii abidi. Dabkaad hurin habeen iyo dharaar holoca aad oogi. Halla kuma gurayside dadkaad ku hawiraysaay. Aduunbaasi hor eebbiye la tegi holoci naareed. Iska hubiya aakhirana waa lama huraankii, ayuu yidhi Salaan Carrabey. Hagaag, gabaygaa Salaan Carrabey halka ugu dambaysa laba af laba kelmadood baa labadaba lagu sheegaa, oo midina tahay iska hubiya aakhirana waa lama huraankii, midina tahay iska hadhaye aakhirana waa lama huraankii. Labadaba waa lagu sheegaa. Hagaag, gabayadii Guba waxaa soo galay oo ku soo noqday ninkii la odhan jiray Cilmi Carab Cabdi, oo markii horena Qamaan Bulxan u jawaabayey, haddana wuxuu u jawaabayaa Salaan Carrabey. Cilmi Carab wuxuu yidhi: Laaqsi gabay Salaanow adaan leedhi ku ahaanin, aan laaqin mooye murtida laaxin ka idlaynin, oo weli la liicliicayaad rag isku laashaaye. Lur baad kororsataa iyo inaad dacarta leeftaaye. Adigoo aan laaqin u ahayn kaygu waa lacag. Waa laba khasaar inaan murtida kuu lisaa adii. Ha yeeshee sidii wax iga lumay aan ugu luqeeyo. Layliga laxaadlihi haween waa lu goyn jiray. Haddii aanin ragiloodinayn dumar ma liicshaane. Leeleesho gaaladu haddaanay kugu lamaanaanin. Adba ilama aad loolanteen oo lilaahiye. Libna iga wallaad haysateen ledana maasheen. Jar inaad ka laalaadid oo lulato mooyaan. Lubba meel bannaan ma aad dhigteen waana loo marag. Ladnaantuba waxay ku ahayd laba dharaarood. Goob liciifta waa la arki jiray, gunise waa liidi. La yaab ma leh Hadduu niman wakhtigu yare hellaadaayo, inkastoo la jaro geed haddaan xididka loo siibin, goortuu biyaha laasimaa buu laama bixiyaaye. Lugi faras ma gaadhiye rakuub tiirshay luquntii, laacii ka baxa meel fog waa lagu hayaamaayo. Haddii aanu kaa lumin caqligu waadi laab garan. Awel baan laguug badan ahaa oo iswada leeg. Haddii anigu aan liito oo yare hellaalaado, meeshan iyo luuq baa tolkay ladani yaallaaye. Liishaanka kaa yimi hadday laydhu kor u qaaddo, ay laliso wuxuu gaadhayaa qoom libaaxyaah. Mar haddii suldaankii labaa soo lalabo weerar, sidii laxan baruur iyo hilbaha loo karshaad noqon. Adaan lumin mar keliya baan sidii aarka ku liqiyey, ayuu yidhi Cilmi Carab Cabdi. Ilaahay amarkii waa yahay. Amar Ilaahay haddana waxaa soo galay gabayadii Guba oo ku soo noqday. Kuma soo noqonay, waxaa gabayadii Guba soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray Xaaji Khaliif Aw Axmed oo Dhulbahante ahaa. Xaaji Khaliif wuxuu u jawaabayaa Salaan Carabi, wuxuuna yidhi: aarkaba haddii wiilal dili laysu daba joojo, marka hore siduu dayrka jabin ways dalliciyaaye, dabadeed ninkuu dili naftay kala dardaarmaane. Markuu duubi weynow indhaha dibadda soo joojo, uu doorka laayo ilkaha darib ku haanfiiro, baldayaay ninkii dalash ahaa sooma daakhiro. Laba dibi dinaahyeyn ka siman jeeray diriraan, daafaha intay kala jiraan wax isma doorshaan. Docka dhugadka daymada dambaa midistalleeshaay. Haddii daawa dayr loo dhigo oo baarqab lagu daayo, uu dabar la soo dhaco midkay kabadu diifaysay, baldayaay markuu doobta rido waa durduriyaay. Orgi door ah oo naag dir badan adhi ku sii daysay, hadduu qabadan galo oo riyaha qayle kaga daadsho, baldayaay markuu geeska daro waa durduriyaay. Afartaasi waa gabayga Dedeen dadabdhiggiisii. Warsangeliga cadha daalisay tibinta ruugaaya, dirir haddii uu maagana arliga dubuq ka siinaya, baldayaay dad buu ii xigaa waana daraftay. Suldaan duub leh daaraha khatiman badaha duunkood, hawiyaha dabkiisii sita oo dooni amarkiisa, baldayaay dad buu ii xigaa waana daraftay. Mareexaan haddaan wiil u diro laysu soo durugi,